Asalaamu calaykum. Waxaad noo tilmaamtaan waddadii Calaa Culle. Waay waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u salaamantihiin akhyaarta qiimaha badan meel kastood nagala socotaan. Waa annaga iyo ninkii Axmed Rashiid ah baa wada soconnaa. Maanta waxaan ku soconnaa, waxaan ku sugannay horta hadda ka soo baxnay degmada Sheekh baan ka soo baxnay. Waxaan ku soconnaa meel la yidhaha Calaa Culle, waddadaasaa loo maraa. Marka hadda waxaan soo soconnay ilaa waddada Sheekh, waxaan ka soo baxnay ilaa 20 daqiiqo ka hor baan ka soo baxnay. Meeshaasayna tegaynaa haddii aa la yidhaahdo. Waxaan idin tusayaa oo aynu sii duubi doonaa bal waxyaabaha aynu dhexda ku aragno haddii Rabbi ogolaado. Meeshu aad bay u qurux badan tahay, buuro kala duwan iyo dhir fara badan oo noocyadii kala duwanaa dhirteennii baa ku taalla. Meeshu waa khatar weeye. Ka war Axmedow jawiga?
Maasha Allah.
Waay.
Marka Sheekh laga soo baxo lagu sii socdo Calaa Culey, wadooyin badan oo rafa la maraa.
Waay.
Marka wadooyinku mid keliya ma tagto, way kala lexlexdaan. Marka iminkaan waxaan ka fikirayaa bilaad waddo khaldan martaan, bilaad cid aad weydiisan weydaan. Waddan baan haynaa iminka.
Waddadaasumar hadda haynaa, laakiin waxayna weydaartay hadda baabuur sida caws, baabuurkii cawskeed arkayseena sidii bayna weydaartay. Marka waxay idhahdeen waddadii si saxaad u haysaan, tanuun haya. Dad badanna waan soo weydiinay. Marka buurtaasaa hoosteeda la raacayaa dhankaas iyo marka waxyaaba badan baynu arki doonnaa. Sidaas la socod fiican, muuqaalka lay ku dhufo. Markaynu tagno tuuladaasna waxyaaba badan oo qurux badan oonaan kasii hordhici doonin baad daawan doontaan. Waa hagaag akhyaarta qiimaha badan. Hadda waxaan soo soconnay ilaa 30 daqiiqaan soo soconnay. Bartii aynu ku soconnay ee Calaa Culle in yarba hadda inooga harsan. Buurahaasaa la hoos marayaa, sidaan markii tusayey buurahaas ayaa la hoos marayaa. Marka haddii aa la yidhaahdo waynu gaadhi doonaa mar dhow. Haddaba waxaan doonayaa inaan idin tusiyo halkan waxaa degan reer baa degan. Halkan kani wataa Sheekh xaggaa ka soo muuqata iyo buurihii Sheekh. Hadda saacaddu waxay sheegaysaa 12-kii duhurnimo weeyaan. Hadda hadduun baa laga baxay salaaddii duhur. Waxaan doonayaa inaan idin tusiyo bartan waa xero adhi, xero adhi weeye oo adhi loo ooday. Halkanna way harsanayaan. Marka xilliyada kulaylka ah ee kaliishoo kale ayaa bartan adhiga lagu soo xareeyaa. Habeennimadana waa suuragal inay lagu soo xareeyo. Marka markii hore markaan ku soo dhoweyn geedkan waxaan moodaynay inay tahay malcaamad quraan. Markaan xaggaa soo soconnay malcaamad quraan baan moodaynay. Meeshu run ahaantii waxaa ka dhacaysa hawo aad iyo aad u macaan oo aad iyo aad u fiican. Jawigu wuu saxsan yahay, cirku roob iyo daruuro fiican buu leeyahay. Waxaa suuragala inuu helo roob ilaa hadhow, maadaama eriyadani ay hadda iska rooban tahay. Marka khiyaarta qiimaha badan, bal meeshan wax ka yidhaahda iyo quruxdeeda. Markaan waddada aanu soo soconnay hadda ayaan bartan ku yara hakanay. Weli waxaynu ku jirnaa safarkeennii aynu ku tegaynay tuulada Calaaculle. Waxaan soo marnay dhirtan sogsogta ah oo la soo jaray, waxaa laga dhigayaa xaabo. Waad arkaysaan dhirtii sida loo jarayo, sida loo baabiinayo. Marka dadku waxay u baahan yihiin Wacyigelin aad u baahan bay u badan bay u baahan yihiin si dhirta iyo waxyaabaha deegaanka aan loo dhibaatayn. Iminka dhirta haddii maalinba la jaro 10 geed ama 30 geed la jaro, wax alla wax soo haraya ma jiraan. Maadaama waddadu ay tahay waddo dhagaxaana oo laga daadegayo dooxooyin iyo buuro, baabuurku aayar buu soconayaa. Waa sababta keenaysa inaan speed badan aan lagu socon. Iminka dooxa yar baan soo dhaafnay oo baabuurku dhex maray. Dooxan waxa uu leeyahay dhagaxaan cadcad. Halkaa kana waad arkaysaan waa casaan weeye, dhagaxaantu waa casaan. Halkan dooxuna waxa weeye waa caddaan dhagaxaantani. Marka waa min aayaatihi, waa Ilaahay iyo aayadihiisa weeye. Dooxyo noocana kolley horaan u aragnay oo in badan baan arkay anigu shakhsiyan, dooxyo dhagaxaanta iyo ciidda dhex taalla ay tahay meel caddaana, dhagaxaan caddaana, dhinaca kalena ay casaan tahay. Meelaha dhirta laga soo jaray waa kuwan. Iminka geedkaasoo kale waa la jaray, xaggaasina ka soo wareegnaas. Saan idiin tuso bal dhirta sida loo xaalufinayo. Iminka geedkaasi geed weyn buu ahaa, waa kaa, waa la gamuuday. Meeshan waxaa ku badan dhirta sogsogaaba, sogsogtaabaa ku badan. Cabalwar calaa culalo tilmaam. Haa.
Waayna waddadii. Waayna.
Waxaan isla waad soo lunteen oo waad ka soo leexateen. Ya, inteen la soconaynaa? Haa, waay.
Waddadu bay leexanaysaaba.
Haa, midig baan u kacaynaa. Waay.
Laakiin laba ma kala noqonaysa, soo maaha? Haye, waa mahadsanta wada.